Hore waxaan filayaa inay dadka qaar u daawadeen Ida Shamsu Kuwirad oo suuraddii ugu horreysay ee Maxamed uu macnaheeda maanseeyo. Waxaan jecelahay iminka bal inaan idhaahdo, suuradee baa kuugu xigtay xilligii aad samaysay ama xilligii aad maansaysay macnaha turjumaadda ee suuradda, iyo adigoo geli doona insha Allahu tacaala inaad noo bilowdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa iigu xigtay suuradda Ida Samaa Unshaqat ayaa iigu xigtay, waxaan sameeyey 2019-kii bishii sagaalaad ayaan sameeyey. Waxaana sidaad og tahayba suuraddan Ida Samaa Unshaqat iyo Ida Shamsu Kuwirat waxaa ka dhexeeya calaaqo muhiim ah oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi qofkii doonayay inuu qiyaamaha arko sidii inuu u jeedo oo kale ha akhriyo Ida Shamsu Kuwirat iyo Ida Samaa Infatarat iyo Ida Samaa Unshaqat. Markaas Ida Samaa Unshaqat baan ku xigsiiyey macnaynta ama maansaynta macnaha Qur-aanka.
Waa hagaag. Maansaynta macnaha Qur'aanka ama maansa ku macnaynta Qur'aanka, adigoo ku bilaabaya suuradda oo marka hore isku xigsiinaya sida maansadu u taalla, hadhowna sharaxaad ka bixinaya, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Ida Samaa Unshaqat. Samadu markay dilaacdo siduu rabbigeed ka doono, markay waa daw ay yeesho, markii arladaa dahaadhan sidii derme loo ballaadhsho, markay wax kastoo ku duugan sidii daadxoor u saydho, siduu rabbigeed ka doono markay waa daw ay yeesho. Dadoo waa daalaysaaye, waxaad ku dambayn xaggiisa. Qofkii diiwaanadiisa docdaa midig looga dhiibo, xisaab daran yeelan maayo, dib buu farxad ula laaban, dadkiiyo ehelkuu la qaybsan. Qofkiise diiwaanadiisa gadaal dambe looga dhiibo, waxaa u dambaysa oohin, wuxuu dalaq odhan saciira. Garoo dunidii iftiinka dadkiisa markuu dhex joogay, damaashaad buu ku laastay, diyaargarow muu samaynin. Wuxuu danigiisu siiyey dib baanad u laabanaynin, rabbaase dagoy arkaayey, dushaa uga fiirsanayey. Wuxuu daa'inkiin ku dhaartay shaacoo dumay oo guduutay habeenkiiyo wuxuu daboolay dayaxo 14aad ah. Dulucda dhaartuna waxay tay: dadow waxaad mari duruufo axwaal kala wada dambaysa. Maxaa bal rumayn u diiday markii la akhriyo daliilka, dushooda Qur'aan la saaro, sujuudda maxaa u diiday? Iyaga diinlaawayaashu garoo way diidayaanba, Allena wuu daalacdaa wixii duunkooda jiifa. Digniin ugu sheeg bushaaro inay ku dambayn cadaabta, cadaab daran oo wax diiran. Duulkiisa Ilaah rumeeya ku sii dara, duulkiisa Ilaah rumeeya ku sii dara camal la suuban, waxay heli deeqda Eebbe oo aan dib u joogsanayn. Taasi waa Ida Samaa Unshaqat oo aan siday u dhammay 25-keedii aayadoodba maase ku macnayn aan sameeyey. Haddii aan isku dayo inaan Ha, bal hadda aan isu kiin saaro sida ay isugu habboonaanayaan.
Inaad isa saarto.
Samadu markay dilaacdo siduu rabbigeed ka doono, markay waa daw ay yeesho. Ida samaau nshaqat wa adinat lirabbiha waxuqqat. Markii arladaa dahaadhan sidii derme loo ballaadhsho. Wa ida alardu muddat. Markay wax kastoo ku duugan sidii daad xoor u saydho. Wa alqat maa fiiha wa takhallat. Siduu rabbigeed ka doono markay waa daw ay yeesho. Wa adinat lirabbiha wa xuqat. Dadoo waa daalaysaaye, rabbaad ku dambayn xaggiisa.
Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Qofkii markaa waa kaa xagga rabbaad u noqonaysaa, soo maaha? Dabeedna maxaa dhacaya? Qofkii diiwaanadiisa docdaa midig looga dhiibo, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, xisaab daran yeelan maayo, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, dib buu farxad uula laaban, dadkiiyo ehelkuu la qaybsan, wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Waa caynkaas. Qofkiisa diiwaanadiisa gadaal dambe looga dhiibo, wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri, waxaa u dambaysa oohi, fasawfa yadcuu thubuura, wuxuu dalaq odhan saciira, wayaslaa saciira. Garoo dunidii iftiinka dadkiisa markuu dhex joogay damaashaad buu ku laastay, diyaargarow muu samaynin. Innahu kaana fii ahlihi masruura. Wuxuu danigiisu siiyey dib dib baanad u laabanaynin. Innahu danna an lan yaxuur, balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Rabbaase dagooy, dagooy waa erey laysku yidhahdo, laysugu yeedho. Rabbaase dagooy arkaayey, dushaa uga fiirsanayay. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Wuxuu daa'inkiin ku dhaartay shaacoo dumay oo guduutay. Falaa uqsimu bishafaqa, habeenkiyo wuxuu daboolay, walleyli wamaa wasaqa, dayaxoo 14aada, waalqamari ida ittasaqa. Dulucda dhaartuna waxay tay, dadow waxaad mari duruufo axwaal kala wada dambaysa, latarkabunna tabaqan can dabaq. Maxaa bal rumayn u diiday? Famaa lahum laa yu'minuun. Markii la akhriyo daliilka dushooda qur'aan la saaro, sujuudda maxaa u diiday? Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Iyaga diinlaawayaashu, bal iladiina kafaruu, iyaga diinlaawayaashu garoo way diidayaanba. Bal iladiina kafaruu yukadibuun. Allana wuu daalacdaa wixii duunkooda jiifa. Wallaahu aclamu bimaa yuucuun. Digniin ugu sheeg, bushaaro inay ku dambayn cadaabta, cadaab daran oo wax diiran. Fabashirhum bicadaabin aliim. Duulkiisa Ilaah rumeeya, ku sii dara camal la suuban, waxay heli deeqda Eebbe oo aan dib u joogsanaynin. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Taasi waa ida samaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan filaya, Maxamed, mustaqbalka inaad noqon doonto macallin dadka ka caawiya in aqoonta kalena la maaseeyo, moogta la maaseeyo. Marka aad iyo aad baan runtii kugu bogaadinayaa, maasha Allah. Waxaad isticmaashay da, marka ma adaa u doortay mise waa ereyga ugu hodansanaaye aad macnaha ku samayn karaysay?
Sida runta ah, da'du waa ereyada hodanka ku af Soomaaliya, oo waxaad moodaa inay ereyada maaragtay af Carabiga ahee daadka iyo da'da iyo da'da iyo daalka intaas oo dhan ay isku koobsatay. Marka daalkii oo dhan laga soo reebo, marka da'daas waa erey hodan af Soomaaliga ku ah aad iyo aad, oo codod badan kulmiyey. Sidaa darteed isla suuraddan iyo suuraddii kale ka horreysay ee Ida Shamsu Kuwiradba waxaan xarafka da'baan ayaan ku ay ku socotay. Ma dooran anigu, laakiin waa sidii markii aan dareenku igu dhacay markaan akhriyayo aayadaha ayuunbu dareenkan ereyadu kugu soo dhacayaan. Ereyadii ugu horreeyeen la qabsaday un weeya saa ku wada, laakiin suuradaha kale dee ereyo kale ku ayay ku socdaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Xirsi, aad baan kaaga mahad celinaa in nala wadaagtay maanso qiimo badan oo kale oo xambaarsan macnaha suuradda labaad ee aad iyadana macnaheeda aad maansaysay ama aad ku jirto aad tix ka dhigtay. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa inoo soo socda maansooyin kale oo Maxamed yagana sidoo kale suurade uu tarjumaadooda tix ka dhigay, laakiin imika intaas ayaan ku hakinayaa ama aan ku joojinayaa. Tan iyo qaybta saddexaad, waa Cabdishakuur Maxamed Muuse iyo Maxamed Xirsi Guuleed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.